Horn Cable TV.
Dabka oo geystay intiisa badan khasaare hantiyadeed ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala suuqa xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dabka ayaa ka dhashay koronto ka kacday goobo ganacsi oo ku taala aagga suuqa caanaha, waxaana dabku ku faafay goobo dhowr ah oo lagu iibiyo cuntada qudulduruuriga iyo sidoo kale caanaha. Qaar ka mid ah ganacsatadii lahayd goobaha uu dabka saameeyey iyo mas'uuliyiinta dabdamiska ayaa sheegay in uu dabka baabi'iyey ilaa iyo shan goobood oo ganacsi, maadaama uu ahaa mid aada u xoogan, isla markaana hanti fara badan ay ku burburtay.
Allaha weyna weyn ayaa macnaha dabka ku sii faafay. Alxamdulilah, xanto badan ayaa galaafsaday. Hadda macnaha waa lasoo koobi karaa, kolley Ilaahay unbaa sheegi kara mooyaane, hadda wax lasoo koobi kara maana jiraan. Laakiin khasaare nafeeda waxay ku gaareen hal qof unbaa dhaawac ku gaaray oo laba gaari, laba booyadoo isku dhacday dhaawac gaarsiiyeen. Inta kale qof kale wax ku noqday malaha. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu baranaynaa intii khasaaradaas gaartay oo hantidaas lahayd Ilaahay idinkiisa meel kale Ilaahay ka siiyo. Intii Islaam ee macnaha gaar ahaan ka soo qayb gashay dabdamiskaasna ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo.
Dabka wuxuu ka bilowday maqaayadoo ka bilowday, kabacdina markuu maqaayad ka bilowday meesha waa dukaan raashin ahayd, raashinku dabka sii qabsaday, korontooyinka dabka sii faafiyey, kadib dabka sii batay, dabdamiska laba gadaalo ka yimaadeen. Marka hadda wax khasaare ama wax dhibaato iyo meesha u geystaan ma jiraan, laakiin waa khasaare weyn oo geysto oo dukaamo waaweyn oo raashin meesha ku yaalla, goobo ganacsi, saasuu dabka ku dhacday. Marka xaaladna hadda way degan tahay, dabka waa la damiyey.
Koronto dabka ka kacda waa kee?
Wallahi hadda koronto dabka kacda ma sheegi karo, laakiin aniga gadaal ka imaad dabka soo socdo inkiis maqaayad dabka bilowda alla saa warbixinta ku.
Sidaa ujeeddaan, waxaan ku howlannahay daminta dab ka kacay degmada Hodan, gaar ahaan suuqa caanaha, oo runtii barqanimadii saaka dabkaasi uu kacay. Sida naloo sheegay, dabka asal ahaantiis korontu ka kacay, laakiin weli xaqiijinteeda ayaan ku jirnaa in koronto ay tahay inay wax kale tahay. Ilaa haddana damintiisa lagu mashquulsan yahay. Shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa hawl fiican ka haya, ilaa haddana ku mashquulsan damintiisa. Sidaa ujeeddaan, suuqu waa suuq ka kooban maaragtay qaybo kala duwan, bagaasho kala duwan oo noocyo kala duwanna lagu gadayey, baqaaro waaweyn oo runtii waxyaalo badan oo dabka sii hurinaya lagu gadayey bay ahaayeen. Taasaa marka keentay in wakhti badan ay qaadato dabku inuu sii kordho. Ilaa haddana sidaa ujeeddaan shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin, xooggiisiina waa la demiyey. Waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda insha Allah inaan soo afjari doonno. Kolley khasaaruhu waa intaa ujeeddaan oo suuqa qayb ahaan qaybta caanaha la yidhaahdo qayb ahaan ilaa iyo 50 mitir wax ku qiyaasnay ayaa gubatay. Qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqana waa la badbaadiyey oo haddaba aad u jeedi kartaan. Waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo afjarno.
Dabka ka kaca goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa aada u fara badan, waxaana inta badan ku khasaara dadka ganacsatada ah kadib markii ay kasoo daahaan gawaarida dabdamiska ee gobolka Banaadir, halka suuqyada qaarna loo waayo wadooyin loo maro si dabdamiska uu u damiyo dabka eeriyadaas ka kaca ama meelahaasi uu ka kaco. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.